Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, xilligan waxaa ku sugan mucaaradkii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ugu soo horjeeda. Maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba qaar ka mid a xubnaha samata bixinta iyo xilligani waxay kulamo gaargaar ay ku leeyihiin gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madal cusub ayaa loogu dhawaaqaya gudaha magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Waa hagaag. Gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya xilligan waxaa ku sugan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, kaasoo hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba qaar ka mid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulamo aan kala joogsi lahayn ayaa xalay ilayo maanta waxay ka badan gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna madaxdani ay sheegeen in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan madal cusub ay la magac baxeen Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Intuu u socday kulamadooda waxay doorteen guddi ka kooban lix xubnood, kuwaasoo ay sheegeen inay qabanqaabi doonaan madashan cusub oo loogu dhawaaqayo gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dhammaan mas-uuliintan ayaa maalmaha soo socda waxaa la filaya inay iskugu tegaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasoo ay kaga dhawaaqayaan madal cusub oo la magac baxday Mustaqbalka Soomaaliya. Madashan ayaa waxaa ku midaysan qaar ka mid ah maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba xubnaha samata bixinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madasha kulanka waxay ku soo bandhigeen qodobo ay isku dhaaf waayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdan mucaaradka iyo maalmaha soo socda waxay iskugu tegayaan gudaha magaalada Kismaayo si halkaasi ay ugu dhawaaqaan madal cusub ay ugu magac dareen Mustaqbalka Soomaaliya. Balse lama oga halka ay ku dambeynayso madashan cusub ay ku dhawaaqi doonaan qaar ka mid ah maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha samata bixinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mudaxileedkiisa ka harsan wax ka yar 6 bilood iyo xilligan u muuqan tallaabo la xiriirta arrimaha doorashooyinka oo si weyn ay ugu dhaliilayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Balse lama oga halka ay ku dambeynayso khilaafkan u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha samata bixinta oo si weyn u dhaliilsan habmaamulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse wix warar kusoo kordha kulamada xilligan magaalada Nairobi ay ku leeyihiin qaar ka mid ah xubnaha samata bixinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga bogi doontaan haddii Alla awooda idmo.